في غمرة بهجتنا هنو يلا اللي تحبون، في حزة هالأعياد وش باقي غير الأعياد؟ في غمرة بهجتنا هنو يلا اللي تحبون، في حزة هالأعياد.
Qasab waay, way isbarahayaan, laakiin waxaan diidan yani inay markasta aad ninkaagii guriga joogo, guriga ay kugu timaado, ninkaagii suuqa isku raacaan. Taas waa waxaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga igu ah dhammaantiin, meelbood dunida aad ka joogtaan, lashin baryar barwaaqin dheheysaa, kulanti wacan oo wanaagsan. Maanta waxaan rabay oo aan rabaa inaan idiin sheego hal arrin, arrintaas oo maaragtay soo badbadatay, dhowr jeerna la iisoo bandhigay. Okay, hadda ka horna inaan ka hadlaan jeclahay oo ah yacni saaxiibta. Adig waad aamintay ruuxan, waad aamintay ruuxan, ruuxaad barata waaye, ama isku qabiil ahaado ama yaadan ahaanin. Saaxiibada qaarkood walaalahaaga, ehelkaaga, arxibkaaga ayay kaaga soo sokaysaa oo aad leedahay, maasha Allah, tabaarakallah, wallaahi wada dhalashada, wada dhareer wadaagaaba ka macaanbo. Laakiin sometimes waxaa jirta, waxay tahay bini aadanka shantaas farood waa shantaas farood. Maanta ilmaha haddaa dhashid, shantaas faroodee noqonaya, mid dhuub, mid balaar, mid gaab, mid dabeecadoodii, micnaha yacni dabeecadoodii hadday xitaa isku ekaadaan, dabeecadii ayaa la kala duwanaanaa. Marka isku wada mid ma noqon karaan intii isla dhalatay. Okay, waxa dhacda marka waxay tahay, gabdhaha qaarkood, kheyr Allaha siiyo, adiga aa saaxiibta ka dhiganaysid, ma ogsoon tahay kalsooni xoog leh maa ku qabtaa? Kelmad adiga aa leedahay hadda ka hor yacni ma ka hadashay? Hadday xitaa ka hadleen iyo hadday ka hadashaba, hal arrinaa jirto: gabadha si kastay u macaan tahay, si kastay isweed u tahay, ninkaaga absolutely ha iska tusinin. Gabadha adiga saaxiibada iyo ninkaaga mar walbaaba yay kulmin, hana u ogolaanen inay keligood ay kulmaan, ha u ogolaaneen, ha u ogolaaneen. Gabadha saaxiibada iyo maaragtay, kaale hebelow usoo adeeg. Wiilaan beri wada hadalna, wuxuu dhahay, gabadha xaaskayga markasta markaan shaqada ka imaado, yacni heblaayo baxor usoo adeeg. Walaa macaan, waan daalana, maad iga daysa? Maya, heblaayo usoo adeeg. Heblaayadiyaan aan u tagaa, markaas albaabka uga qara, waxaan le, walaal soo bax. Markaasay leedahay, hebelow hadda soo shaqo kama imaan? Haa, haddaan shaqo ka imaaday. Ee bax or iskanas walaalow, maxaa la maalinta ofka aad tahay? May, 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 soo bax, soo bax. Wuxuu dhahay, gabadha dariska ay saaxiibada ay yihiin, gabadhii aan u soo adeegayay, gabadhii aan caawinayay ayaan jeclaystay, yacni habkay ila dhaqmayso, naxariista igu soo meynayso, iyo gabadha aniga aan qabo sida arxandarada ay igula dhaqmayso, anigoo daalan ay ileedaha soo adeeg. Okay, aniga ma diidani saaxiibada inaan usoo adeego, laakiin inaa ku jirto meesha, laakiin ta meesha ku jirto waxay tahay, walaal macaan, maalmaha ofka aan ahay axsan aan soo adeego. Asigoo abkiisii aboolankiisa la waxeeyayaa la daba dhigay. Gabadhi markii meel la tago, kaala walaal meeshaan, yani way yani habkay kula dhaqmaysay ayay soo jiidatay. Iyada shirqoolka laheeda, asiga yani keensadaya, Allahu aclam. Gabadhi sidaasay uu ku guursaday. Wuu ii sheegay, aniga xaaskiisa kale ma kasin, aniga labadiisa xaasi mid kamid aan ka sahay habeeraatee ma jirto, laakiin asiga barnaamijkan hadal aan ku keennay. Markaasaan maaragtay uu maxaa la dhahay ii sheeg, uu ii sheeg, wuxuu dhahay, waxaan fiirsaduu dhahay video aa leedahay saaxiibada waxaasaa iska tusine. It is true uu dhahay, hadda waxaan qabaa uu dhahay xaaskayga best friendkeeda ayaan qabaa, waxaana keentay inaan qabo oo aan guursado oo xaaskayga ay ahaato naagtayda igu kaliftay, sidaasina igu kaliftay. Sheekadaasaan idinkugu soo sheegay. Okay, yacni maxaa la dhahaa isha gabadha saaxiibada si kastaad u jeceshahay, u jeceshahay, u jeceshahay, ninkaaga ha u ogolaan. Salaana hadda ka hor waxay igu dhahday, waana ka hadlay maamadaas, waxay igu tiri, iyadoo dhowr shay ii sheegayso, ay igu tiri, noloshaadii tiri saaxiibada iyo ninkaaga ha istusin. Markaasana maxaa dhacay? Markaasay dhahday, laga yaabay saaxiibada inay fiican tahay oo qof fiican ay tahay oo aada aaminaysid, laakiin waxaad ogsoonaataa meesha Shaydaan inuu jiro, shaydaan inuu jiro oo cadaawad shaydaanka caloosheeda uu u geliyo, cadaawad uu shaydaanka caloosheeda u geliyo, oo ay tiraahdo, "Oo ninkaa maa qabo, ninkaa maasaan eh," asigoo xitaa maaragtay ku wanaajinayna ayaa waxaa laga yaabaa inayba ninka iska dhex aragtay inaad adigii maaragtay nolol raaxa leh ku nooshahay. Markaasi waxay isku dayeysaa ninkii say ula sheekaysan lahayd, waxay isku dayeysaa adiga ninkii say isku kiindir lahayd, ama waxay isku dayeysaa ninkaaga say ku hana lahayd. Maamad marka waxay dhahday, waxaa laga yaabaa saaxiibada qof fiican inay tahay, laakiin meel cidlaa iska dhex aragto ay cadaawad ahaan ay u tiraahdo, "You know what, ninkan horta waa inuu gacanteeda soo galaa." Iyada ma ahan ruuxa waxa sameynaya ee waa shaydaan. Waa sometimes waa laga yaabaa in la yira, haddii qof weydiiso tiraahdo, "Soo saaxiibada ma jeclid? Maxay taa waxaad ku sameynaysid? Ma ninkii saaxiibada ninkeedaad u dhigatay?" Waxaa laga yaabaa inay tiraahdo, "Ow, waan qaldanahay wallaahi." Laakiin yacni hadalkiiba qofna uma sheegayso oo ruux bini aadanay u bandhigaysa ma jirto, ruux bini aadanoo ka celinayana ma jirto, iyada iyo shaydaanka. Because waxay qari lahayd ninkan siday ku hanaa lahayd, waxay qari lahayd ninkan siday kugu dirayso. So maadaama aysan dad u sheegaynin, de shaydaankiibaa hogaaminayo oo darkii ulula. Marka midaan idiin sheega, I don't give a shit, I don't give a care. Gabdhaha dhahayo nin maa u noolahay iyo nin maa usaan u ahay iyo rabulkac baan ku dhaartay, commentigaad kusoo qoraysaa mahane. Hadduu one day waxaada rabin uu kugu sameeyo, stresska kugu dhaco, in gabadha saaxiibadaada kalsooni kasto aad ku qabtid inaadan ninkaaga aada barin oo aada barin. Hadday xitaa ay isbartaan, xitaa aysan maaragtay aadan ku bushka, hadday xitaa way isbarahayaan, qasab waay, way isbarahayaan. Laakiin waxaan diidana waxay tahay yacni inay markasta aad guriga iyadoo joogto, ninkaagii guriga joogo, guriga ay kugu timaado, sheeke ay kugu timaado, ninkaagii suuqa isku raacaan. Taas waa waxa aan kuu diidanahay. Abadan weligaa ha sameynin haddii Allah subxaana watacaala qadaro. So maanta barnaamijkeenu wuxuu ahaa saaxiibada ha iska tusinin ninkaaga. Maxaa kugu dhacayse haddaad saaxiibada ninkaaga aad bartidoo u daysidoo tiraahdid isla tamaashaada? Maxaa kugu dhici doona? Su-aashaas adiga laftirkaaga isweydiiye. Meeqaase ka shalaysay oo dumar ah? Da waxaan idin leeyahay, walaashin Bariir Barwaaqo intaa u socotiin ha gudbisiinin. Dee faraha maaragtay fududeeyo. Sabiska haddaada ka mid faamiliga Bariir, haddaada ka mid ahayn faamiliga Bariir, kusoo bir. Waa sabiska meesha guduudka iska taabo oo notification beltiga taabo, si wax walboo soo dhigo ee dhex kugu soo dhahan. Waa gamaleelka yariiska. Family friendkaagana la share gare. Laga yaabe gabdho badan iska maskiin waxba iska ogeen inay yidhaahdaan, "Wallahi bilaah, xoogaa shaki shakiyaaba igu jiree, Bariirase shakiga iga saaraysaa." Marka yacni kan cashar inuu idin noqdo unbaan idina share gareynaya. Dee waxaan idin leeyahay, intaan video lamid ah aan ka gaarayno, fi amaanillah, Allah macag. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. I love you so much. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axbaabi, waa idin salaamay. Ani horta ma aqaani, waxaana ka saynin yacni sida fariinta loogu gudbinayo dadka oo ah yacni qofta markay dhibaateysan tahay. Sida run ahaantiina ma jecli inaan aniga dadka lacag aan ka aruuriyo oo qoftii aan u diro, ma fahmino. Tookadan waa tookadii labaad oo qof aan ka hadlayo. Hadda ka hor mar hore gabar ayaan maaragtay kasoo hadlay. Gabadhii Allah u naxariisto, lacag badanaad siiseen, lacag aan maskaxda geli karin aad siiseen, heer in la wada ayay ahayd. Laakiin tii rabbina way iska jirtay, gabar walaasheedana sabab ayay u noqotay. Taas horta aad iyo aadan idinkaga mahad celinaa, jazaakum Allahu khayran jazaa. Laakiin maanta gabar ayaa jirto, way isoo wacday, waxay igu dhahday, "Habaryarey, waxaan haystaa habaryartay, waalid ma aan haysto, nin ima ma qabo, laakiin caruuraan haystaa, waxaan cunay waxaan cabno ma aan haysto, aadaan u dhibaateysannahay. Hooyo habaryarteeyo xanuunsanna waan hayaa, qof wax isiineysana ma aan haysti." Gabadha waxaa la yirahdaa Madiina Maxamed Xasan ayaa la yiraahdaa.
Telefoonkeeda shaashadan kusoo qoraa. Qofkii walaal ah oo u awoodi karo gabadhaas inuu caawiyo, please telefoonkeeda marka hore wacaysaan, waad weydiineysaan telefoonkeeda. Iyada keliyaha haysato, qof kale ma haysato. Hadday ku tiraahdo Madiino Maxamed Xasan ayaa la yiraahdaa oo magacaa saddexan ay sheegato, walaalayaal, waxaad u awoodi kartaan siiya. Yacni dadka YouTube-kayga ku xiran oo Sacuudi jooga, gabadhaas waxaad u awoodi kartaan siiya. Telefoonkeeda shaashadu ku qoran yahay. Adduunka meel walbo aad joogtid, gabadhaas hala caawiyo, waayo Ilaahay subxaana watacaala wuxuu dhahay: "Isku naxariista, ana waan idiin naxariisanahay." Haddaan anaga isku naxariisan, Ilaahay nooma naxariisanayo. Marka please gabadhaas caawiya. De wixii adduunyadan aada horumarsatid aniga ma helayi, adigaa helaysid, oo waxaad ku helaysaa xitaa adaa waxaaga sadaqaysatay. Anigoo laga yaabay ajarkii aan soo faafiyey oon idin soo gaarsiiyey intaas in maaragtay ajar Ilaahay iga siiyo. And I hope inaan agtiina ku khasaari doonin iyo Allah xaggiisa inaan ku khasaari doonin oo aan ku ceeboobi doonin, oo gabadhaas walaashanaad caawi doontaan haddii Allah subxaana watacaala qadaro. I love you dhammaantiin. Please caawiya gabadhaas walaashiina, insha Allah.